Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada marka hore channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay ood horey channelka subscribe u saaratay. Barnaamijkan wuxuu qaas u yahay jaaliyadda SSC Qaatumo iyo jaaliyadda Puntland, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Haddii aad u dhalatay Puntland ama SSC Qaatumo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso gurubyada arrimaha iyo danaha Puntland iyo SSC Qaatumo looga hadlo. Waa sir muhiima barnaamijkan macluumaadyada uu xambaarsan yahay. Haddii aadan u dhalan Puntland iyo SSC Khaatumona, waxaan kaa codsanayaa in aad iga gaarsiiso fariintan saaxiibada ku jira WhatsAppkaaga ama saaxiibada ku jira Facebookkaaga. Laga yaabe dadka reer Puntland iyo SSC Qaatumo ee ku jira WhatsAppkaaga iyo Facebookkaagaba in xogtan ay gaarto. Soo dhawaada. Odayaal u dhashay beesha Isaaq ayaa booqan doona saacadaha nagu soo aadan ama tegi doona magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, dhul SSC Qaatumo ah. Odayaashaasi waxa ay xambaarsan yihiin sir muhiima, waana ka shifi doonaa sirtooda. Ujeeddada ay Buuhoodle u tagayaanna waan dul istaagi doonaa. Kuwa Buuhoodle inay yimaadaan sabab oo ahna waan ka shifi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, socdaalka odayaasha Isaaq ee Buuhoodle tegaya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Warbaahinta maamulka Muuse Biixi ama Somaliland waxay saacadaha nagu soo aadan ay baahi doonaan in diyaargarow doorasho Somaliland odayaal wakiilo ka ah ay booqanayaan gobollada Sool iyo Cayn, iyadoo la tusi doono dadka odayaasha Buuhoodle tegaya. Qorshaha diyaarinta warbaahinta ka been abuurista dhulka SSC Qaatumo ayaan rabaa inaan ka shifo. Qodobka labaad ee barnaamijkan waan kugu soo gudbi doonaa. Muuse Biixi doorashaa kusoo foodle, waana ku qasban yahay doorashadaasi si uu mar kale hogaanka maamulka ee Somaliland uu u hanto in uu dadka reer Isaaq dagaal geliyo, yidhaahdana: "Isaaqow, maamulkiina wuxuu ku xiran yahay dagaalkama dambayn ah oo aan dhulkii aanu maamuli jirnay aan dib ugu soo ceshano, maxaabiista naga maqanna aan Sool ka doonano." Haddaba waxaan rabaa xog muhiim oo arrintaa ku salaysan iyo rajada Muuse oo maalin walba waa ka fashilantaa, laakiin weli uun rajow leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay in mar uun ay u hirgeli doonteen. Xafiiska Muuse Biixi ee Hargeysa xog aan ka helay oo dagaalkaasi quseeyana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabweynaha SSC Qaatumo oo mar kastaba foojigan, ayagana waxaan leeyahay mid mid yaa laydinku qiyaanin. Waxaa jira warbaahin xog ay gudbiso oo niyadjab ku beeri kara shacabka. Warbaahin ayaa laydin adeegsan doonaa, anigoo og weliba in warbaahinta SSC Qaatumo garab taagan, kuwa u dhashay iyo kuwa Soomaalinimada ku garab taaganba, inay kaga sarreeyaan warbaahinada Isaaq ee fadhigoodu yahay Burco iyo Hargeysa. Ayadana muhiim bay noo tahay, laakiin wax kastoo fallaar ah ama halis keeni kara oo khatar ah oo bulshadu ku niyajabi karaan inaan kashifana muhiim bay ii tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan jaaliyadda SSC iyo jaaliyadda Puntland ayuu gaar u yahay. Haddii aadan labadaasi jaaliyadood u dhalan, waxaan kaa codsanayaa inaad u share garayso saaxiibada WhatsAppkaaga ku jira. Laga yaaba reer Puntland iyo reer SSC ba inay ka faa'iidaystaan, ama ku jira Facebookkaaga. Soo dhawaada. Odayaal u dhashay beesha Isaaq ayaa tegi doona magaalada Buuhoodle saacadaha lagu soo aadan. Laba ujeeddaa jirta marka: ujeeddo reer Buuhoodle loo sheegay iyo ujeeddo qarsoon. Ujeeddada reer Buuhoodle loo sheegay ayaan rabaa inaan ku hormaro. Odayaal Harti ah oo kasoo kala jeeda Puntland iyo SSC Qaatumo ayaa gogol u dhigay Isaaq, waxayna gogol ugu dhigeen magaalada Buuhoodle. Gogoshaas maxay ku saabsan tahay? Nin Isaaqa ayaa lagu dilay halkaas. Marka waxaa la rabaa in diyo la siiyo Isaaq. Buuhoodle tagaa, kadibna diyo la siiyo. Yaa diyo laga dhiibayaa? Nin la dilay. Haye, yaa diyada bixinaya? Dhulbahante iyo weliba guud ahaanba Harti. Odayaashuna saasay u imaanayaan, gogashaasaa loo dhigaa, kadibna diyay qaadanayaan. Waa horta ujeeddada dadka loo sheegay. Taas naftirkeeda ayaan wax ka dhihi doonaa. Waxaa jira marka ujeeddo qarsoon oo safarka odayaasha wadaan, hadhowtina la rabo in ummadda Soomaaliyeedna loo sheego, dadka reer SSC na lagu niyo jabiyo. Maxay tahay ujeeddadaasi labaad?
Socdaalka odayaasha waxa uu ku saabsan yahay doorashada Somaliland iyo dhulka SSC Khaatumo, sida dadka deegaanka ay u rabaan in weli laga xakumo Hargeysa. Saasaa loo dhigi doonaa hadalka. Odayaashuna ay yihiin golo guuto ah oo Muuse uu soo diray ee lagu qancinayo dadka gobolka Cayn degan magaalada Buuhoodle, weliba ay qayb ka tahay gogol la rabo in dadka kale looga sheekeeyo. Waan ogahay inaysan waxba ka jirin, la yidhaahdo wadahadal baa u furan dadkii shacabka ahaa ee marka horeba Hargeysa laga xukumayay, dadkii carqaladda wadana meesha waaba laga saarayba. Sida odayaashu ay u booqdeen magaalada Buuhoodle ayaa tusaale kaaga filan in dadka deegaanka ay raalli ka yihiin Muuse Biixi. Warbaahinadiyaa diyaarsan marka odayaashu marka ay Buuhoodle galaan, jaa waa la bedelayaa hawsha diyada iyo sheekada hadda ka socota Buuhoodle waa la bedelayaa. Waxaa laga dhigayaa socdaal Hargeysa ka yimid, odayaal Isaaqa halkaa ka tegay, Buuhoodle tegay, qancinaya shacabka, kuna qancinaya in ay weli Muuse kasii mid ahaadaan iyo maamulkiisa. Taasi horta waa tan ay doonayaan inay ku suurad xumeeyaan dhulka SSC iyo dhulka dadkii shalay gobonnimadooda iyo sharaftooda u dagaalamayay. Weliba anigoo og dadka reer Buuhoodle in ay adag yihiin oo ay mowqifkoodu uunan shalay iyo daraad bilaaban oo weligoodba ay iska celi jireen maamulka Isaaqland, anigoo og ayaan haddana waxaan ka digayaa suurad xumaynta la suurad xumaynayo socdaalka odayaashaasi iyo jadwalka Buuhoodle. Ogaada, odayaasha ujeedaday u yimidaan horta waa ujeedadaas. Maxay tahay diyada la bixinayo? War meeqo qof ee Dhulbahanta ah ayaa Hargeysa lagu dilay? Maxay tahay jileeca? War maxay tahay jileeca? Imise ayaa lagu dilay Buuho, lagu dilay Hargeysa iyo Burco? Imise Dhulbahanta ah oo rag iyo dumar isugu jira ayay Isaaqu ku gowraceen Hargeysa iyo Burco? Cid diya siisay Dhulbahanta miyaa jira? War meeqaa lagu dilay Laascaanood dagaalkii dhacay 2023 oo Isaaqu ay dileen? War ma Dhulbahantaa diya la siiyey? Maxay tahay jileeca? War maxay tahay jileeca? Nin la dilay, nin la dilay leedahay. Dadkan lagu dilayay Laascaanood iyo dadkan Hargeysa iyo Burco lagu dilaya tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Sool 2022 bishii Disembar, maxay tahay diyada laga bixinayo qofkan? Muxuu qofka Isaaq uga duwan yahay qofka Dhulbahantay? Waxaan rabaa marka in aan farta ku godo odayaasha diyada diyaarinaya. Reer Buuhoodlow, waxay soo wadaan iyo webiga yaawey iska jira. Kuwa Buuhoodle jooga ee Harti ee Isaaq maanta diyo ugu yeeraya in Buuhoodle ay u yimaadaan, maamulkiina sumcad dilaya ee tusaya in gawaari aan ogahay lambar blaydkooda ama gaariga sumadiisu ay Somaliland tahay in Buuhoodle oday Isaaqa ku yimaado, waa suurad xumaynaysaa maamulkiina, jiritaankiinay suurad xumaynaysaa, hamiga iyo shacabka idin taageersan ayay niyajab ku tahay. Sidee oday Isaaqa oo calan Somaliland wata uu Buuhoodle intuu u yimaado yidhaahdo nin Isaaqan diyadiisa sugaya? War imisaa laydinka dilay? War ma ilowdeen odayaashii reer miyiga ahaa ee masaakiinta ahaa oo aan qoriga wadan oo ay Habar Jeclo ku dilaysay dhulkiina, macnaha ku dilaysay afafka ay haystaan? Aawe war daraa dilkii dhacay? Aawe war labadii wiilay ugu dambayseen Dhulbahante oo Isaaqu ay dilayeen oon askarta ka tirsanayn oo haddana lagu weerarayo goob mii ah? Ma ilowdeen? Waa maxay Isaaqa diyada lagu siinayo Buuhoodle? Waxaan rabaa reer Buuhoodle inaan idhaahdo, odayaasha gogosha u dhigay odayaasha Isaaq ee Buuhoodle ku marti qaadaya, ee weliba gawaarida ay odayaasha Isaaq ay ku socdaanna astaantii Somaliland ay ku sawiran tahay, waxaa meeshaasi ka caddaanaysa in bulshadiinana aada niyajab u keentaan, dadka reer SSC Khaatumana ay niyajab u tahay. Ha laga fogaado. Dhinaca kale, warbaahin ayaa la adeegsan doonaa maalmaha lagu soo aadan. Warbaahintu waxay niyadda u dhistaa shacabka, niyaddana ka jibisaa shacabka. Ninkii Muuse ahaa wuxuu maalgelin doonaa weliba gogashan warbaahinta iyo Muuse ay fidsan tahay magaalada Hargeysa. Dad baa marka booqan doona Hargeysa oo tegi doona, wariyaal ah, Qaarna telefonkay uga qaybgeli doonaan. Waxaa loo sameeyey marka group la maalgelin doono kana shaqayn doona danaha Somaliland oo guuxa warbaahinta in ay ka muuqdaan mar kale in la suurad xumeeyo dadka reer SSC na warbaahin lagula dagaalamo. Waxaan ku faraxsanahay horta tartankaas inuu dhaco, sababtuna sabab kale maaha. Annagu waxaan nahay dad SSC Khaatumo garab taagan, dad aanu challenge la samayno aadaan u sugaynay. SSC waxay haysataa warbaahin gudaha iyo mid dibadda ah oo ka adag birta. Waxaan shalay jebinay, maanta u daahi mayno. Shalay Muse 2023 waxaa lagu difaacayay wariyaal magaca Irir Samaala wata. Dhulkan u dhignay, waana kaga adkaanay 2023. Waxaan weliba ku faanayaa aniga wariyaashii la dagaalamaan ka mid ahay, aniga iyo saaxiibadayna aan ku faanaynaa dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed siday noo garab istaageen oo aan u jibinay wixii lagu sheegayey Irir Samaale ee la ogaa, wixii lagu bubuuninayay ilaa iyo Muqdisho lalahaa Irir baan nahay, cagtaan marinaynaa. Waxaynu kaga adkaanay annagoo calanka Soomaaliyeed ee buluugga wadana. Warbaahin marka cabsi kama qabo. Shalay saan uga adkaanaan uga adkaan doonaa, laakiin waxaan idinka rabaa dhibcaha yaa nalaga dhiibin, dhibcaha yaa nalaga dhiibin. Shalay Habar Jeclo laba wiiloo Dhulbahanta ay dishay. Cid idin sharaftay miyaa jirta? Cid maanta idin casuuntay miyaa jirta? Cid maanta diyo idin siinaysa miyaa jirta idin oo weliba xataa ka garaabaysa? Waa maya. Sidee Isaaq loogu siin karaa diyo magaalada Buuhoodle? Iga gaarsiiya jaaliyadda SSC Khaatumo, iga gaarsiiya, dhiga guruubyada meel walba ha la dhigo. Odayaasha gawaaridaasi wata ee Buuhoodle tegi doonana suurad xumay u tahay SSC Khaatumo, hadhowtana si kale loo tarjumaya. Muuse Biixi inuu dagaal galo sanadkan waa ka go-an tahay, maxaa yeelay rajada keliya kusoo noqon karo waa inuu dagaal geliyaa mar kale Isaaq. Waxa ay sheegayaan warbixinada ugu dambeeya ee xafiiskiisa ka imaanaya in Muuse rajada ugu dambaysa uu ka qabo ay tahay inuu dadka kusoo jiito mar kale in dagaal la qaado. Dad baa kasoo horjeeda marka oo xitaa Isaaq gudihiisa ah, inkastoo Isaaq ay ka midaysan yihiin jiritaanka Somaliland, ama Garxajis ha ahaadaan ama kuwo kale cuqdadaysan oo kuwan hadda masaakiinta ah oo anigu Habar Maxbuus aan u bixiyo, Habar Jeclaa ha ahaadaano. Nin kastoo Isaaqa wuxuu qalbiga ka jecel yahay calankaas inuu sii jiro. Dagaal kama dambayna oo ay leeyihiin waxaan ku soo celinaynaa dhul aysan iyagu xaq u lahayn, dadkii lahaa ay taagan yihiin. Waxa ay leeyihiin maxabiis shalaba xaqdarro iyagoo ku socda la qabtay, inay yidhaahdaan gacanta ayaan kusoo dhigaynaa, hanalala garab galo. Maamulka Muusena wuxuu leeyahay waa un mar uun in rajadaasi aan soo celino. Haddaad doontaan aniga hay dooranina, qofkaan doontiin doorta, laakiin Somaliland noocan u eg haddaan doorasho ku galno, hadhowta qofna dhegaysanaya malaha. Dadkoo dhammi waxay noogu yeeri doonaan Isaaqland. Marka Isaaqland aan ka gudbaynaa, aan soo celinno dhulkii hore si aan u noqono Somaliland. Haddase dhul Isaaq keliyaan maamulnaayo, magacii Somaliland wuxuu isku bedelay Isaaqland. Duulaan qorshaysan ayay weli qabaqaabinayaan. Mar kastana waxaan qirayaa duulaan walba oo ay diyaariyaan, xafiiska Muuse laga diyaariyo, Maxamed Kaahin iyo isaguna ay hoosta ka xariiqaan, meel kale kama fashilanteen, isla gudaha Isaaq ay ka dhex fashilan tahay. Marka waan hubaa in mar kale ay ka fashilmi doonto, laakiin annagu gudbin ayaan leenahay, waa sii gudbinaynaa si ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka SSC iyo Puntland u dhashaba ay usii ogaadaan. Mar kale waxaan leeyahay hala foojignaado. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay jaaliyadaha SSC iyo Puntland. Fadlan iga gaarsiiya haddaad labadaasi jaaliyadood u dhalatay, geeya guruubyada looga wada hadlo aayaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddaadan u dhalanna, fadlan ku share garee Facebookkaaga iyo WhatsAppkaaga. Anigu waajibkayga waa gutay, adiguna waajibkaaga gudo. Soomaalinimaan ugu adeegaynaa annaga waxaana keenay calankaasi buluugga ah. Dadkaasi waxay u dhimanayaan waa calan Soomaaliyeed. Annaga qabiil ma wadno. Anigu reer Puntlandna maahi, reer SSC Khaatumona maahi, laakiin waxaan ahay shaqsi ay ka go-an tahay midnimada iyo calanka Soomaaliyeed. Cid aan urdad u qaba ma jirto. Calankaasaan wata aniga. Calankaas cid walba u dhimanaysana ehel baan u ahay. Igu garab istaag calanka Soomaaliyeed, igu garab istaag jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan u gurmano kuwa maanta la doonayo in maskaxda looga xado wax aan waxba ka jirin. Fadlan muuqaalka share gareeya, videogana like saar.
Intaynu barnaamijkan midnimada ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.